Qaab reereed ayaan maaragtay aan ku soo dhigay buu yidhi. Qaabkii reereed ee uu ku soo dhigay.
Kii ku doortay xaqaanu lahaa inaad siiso, kaan ku doorana inaad xaqiisa lumiso. Goluhu waa gole. Waxaad mooddaa haddaad miisaanto tirada 11-kaa, waxay u badan yihiin shirguddoonkan maanta fadhiya raggii doortay.
Xildhibaan, markan waxaad leedahay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland xildhibaanadii doortay oo keliya ayay guddidaasi ku kooban.
Aad Axmed Yuusuf Nuur Guruje iyo Mukhtaar Xasan Maydhanow baa ku jira. Inta kale haddaad eegto waa intii harrihiisa fadhiday iyo shirarkii ugu dambeysay la joogtay wey.
Markeysteeda waxaa taagan xildhibaan Barkhad Hurre oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, marka hore kusoo dhaweynayaa saaka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon guddi uu magacaabay. Guddidaas sida kula muuqata adiga?
Runtii dee innagoo ku qiyaasayna xaaladda dalku marayo oo la doonayey in xal loo helo buuqyadii taagnaa ee doorashooyinkii labada sanno iyo barhka soo taagnaa, iyadoo ay keeneen in amniga dalka laftigiisu qaybo kale culays badani ka yimaado, guddidaa goluhu wuu ka dooday, xafiiska guddoomiyahana lagu dooday. Guddidaasi uma ekeen guddidii keenaysay dee xalkii rasmiga aynu doonaynay. Golahani qayb ka mida buu ahaa xalka. Markaa waxaad moodaysay in guddi yar dhinac ka raran in golaha la keenay. Ka raran markaan leeyahay waxaan u jeedaa waxa weeye guddoomiyuhu markuu halkan soo gaadho ma aha kii ku doortay xaqaanu lahaa inaad siiso, kaan ku doorana inaad xaqiisa lumiso. Goluhu waa gole. Waxaad mooddaa haddaad miisaanto tirada 11-kaa, waxay u badan yihiin shirguddoonkan maanta fadhiya raggii doortay. Cil kumaanaan qabnayn, cadhana kuma qabno, laakiinse waxaanu ka eegaynaa inaanay xaaladda maanta anfacayn in la yar gacan bidixeeyo. Taasaana keentay xoogaa buuqa. Insha Allahna way iska dhammaan doontaa.
Xildhibaan, markan waxaad leedahay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland xildhibaanadii doortay oo keliya ayay guddidaasi ku kooban.
Aad markaad eegto waxaa ku jira waxa weeye waa Axmed Yuusuf Nuur Guruje iyo Mukhtaar Xasan Maydhanow baa ku jira. Inta kale haddaad eegto waa intii harrihiisa fadhiday iyo shirarkii ugu dambeysay la joogtay weye.
Markaa guddida iminka maxaad ku xalisay?
Dee guddoomiyaha waa loo gudbiyey tabashadii xildhibaanada ay qabeen, gaar ahaan xildhibaanadii mucaaradka ahaa. Bal markaa isagaan sugaynaa oo isagaa la sugaya haddii la haydhaa.
Iyo la taliyaasha sharci ee goluhu leeyahay. Guddoomiyuhu haddaba qaabka talabixinta aanu ku siinay umuu soo dhigin. Wuxuu waxaa qaab reereed ayaan maaragtay aan ku soo dhigay buu yidhi. Qaabkii reereed ee uu ku soo dhigana looma baahna. Halkan waa golihii wakiilada. Qaab reereed wuu ka duwan yahay, waa ummadoo dhan bay matelayaan. Markaa qaabkaa uu u soo dhigay ee uu yidhi qaab reereed baan u soo dhigay oo ayuun baan maaragtay anigu aan qawaday oo aan ku diidanaa saaka, haddii aa codkayga wax ka dareemayseen. Marka imakana guddoomiyihii iyo xubnihii, xubno dooro golaha wakiiladii way dib bay isugu noqdeen, tashi bay isugu noqdeen. Xalkiina inay dee ama ay dhammeeyaan, bal qaab ku dhammeeyaan hadduu Alla ka dhigo, iyaga ayaa ka waraysan doonta. Anigu waan ka soo baxay. Ka soo horjeed maaha, waxaan kaga soo horjeeda qaabkan u dhigay ule reer reeraan ka dhigaya. Golahu wuxuu leeyahay guddiye iyo u qaabilsan howlaha kala qaabilsan. Guddida arrimaha gudaha iyo amnigu waa guddida hawshan qaabilsan. Ciddii kale lagu kordhinayaa waa inay noqotaa dad sharciyada yaqaana oo sharci yaqaana, ee aanay noqonin uun maaragtay qaab reereed baan u dhigaya. Anugu taasi ma soo jeediyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad aad iyo aad baa mahadsantihiin. Guddidaa waxaan ku diiday, guddi golahu wuxuu ka kooban yahay 82 mudane oo matala mucaarid iyo muxaafid. Saa markay tahay, xeerkan runtii waa xeer uu qarankooda sugayo oo loo baahnaa in la fuliyo go'aamadii iyo soo jeedintii madaxweynaha, iyada oo si isku mida loo fulinayo qaran hawshii qarannimo ee golahana la gudanayo. Runtii guddidaasi waa guddi hawl culus u taallo. Hawshaa culus ee u taallo awgeed waxa aan doonaynay guddida in dhinac walba ka muuqdo oo si siman loo galo hawshaa insha Allah. Runtii wax weynoo dhibina ma jiraan. Waana wada hadlay guddoomiyihii, waananu isla garanay insha Allah inuu wixii khaldamay saxayo.
Guddoomiyaha maxaa ka khaldamaad diiday adigu?
Qaabka guddida loo dhisay ayuunba anagu salu ka yara muujiray insha Allah, waana la saxay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.